Ciidamada Maraykanka ayaa weeraray dooni maraysay badweynta Bacifiga, iyaga oo dilay laba qof, waxaana ciidamada ilaalada xeebaha ee Maraykanku ku wargeliyeen in hal qof uu ka badbaaday weerarkaasi. Taliska koonfureed ee Maraykanka oo kormeer howlgali military ee Latin America iyo Caribiyanka ayaa sheegay in ay weerarada markabka ay ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa ka ganacsiga daroogada, iyagoo aan sheegin wax caddayna. Waxaana intaasi ku dareen in ay weerarkaasi ku dileen laba qof oo ay ku tilmaameen in ay ka tirsan yihiin kooxaha daroogada, halka uu ka badbaaday mid kale oo ka mid ahaa dadkaasi doonta saarnaa. Argagixisada daroogada ka tirsan ayaa la dilay, midna wuu ka badbaaday, ayay sheegeen. Toddobaadadii hore Maraykanka ayaa sheegay mas-uuliyadda dilka labada qof ka dhacay weerar hore oo ka dhacay bariga Bacifica, taasoo ka dhigaysa saddex weerar oo ay Washington ku amartay maraakiibta tan iyo markii ciidamadeedu ay afduubeen madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro intii lagu guda jiray weerar dhiig badan ku daatay oo lagu qaaday caasimadda Caracas horaantii January. Laga soo xigtay kormarayaashii iyo militariga ay hayaan ururada warbaahinta Maraykanka ayaa hadda qaaday ilaa 37 weerar oo ka dhan ah 39 markab oo ku sugan badda Bacifiga iyo badweynta Caribiyanka, kuwaas oo dilay ugu yaraan 130 qof oo ay ku jiraan dilalkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaca.